Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadallo wasiirka wasaaradda maaliyaddu ku duray habdhaqanka bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Xildhibaan Xirsi oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Hadal yaroo nin dee mas-uula ka baxay oo la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ayaan haddan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay yihiin, war dadkan marka ugu horreysa hadalka kaa soo baxaya iyo waxa aad odhanaysaa waa inay iswaafaqaan. Ninkii wasiirka ahaa waxa alla ka yeedhiyey dad dal dhan iyo dad dhan oo bilaadiina, nin mas-uuli inuu sidaa u hadlana waa xaaraan. Bal meesha dadka kani bilaadiinta ku noqday isagaa sheega, waxaanan doonaya inuu caddeeyaa. Annaga iyo de kuwan ma garanaysaa gaalada kiristanka ah yuu meelna wada geeyey. Hadduu dee diintii isagu leeyahay wax ka yaqaano, inuu kelmadaha gobol dhan dadkii jooga yidhaahdo bilaadiin baa tihiin, isagaa ka jawaabi. Hadalka kelmadda labaad, madaxweyne, haddaan taa dhaafa, madaxweyne, dee wasiiradan aad qoratee dadka shicibkii gelaya waa maxay? Dadka shicibka waa maaragtay waa laga dambeeya, dee waayo isagaa ka dhashay shicib ka soo jeeda. Waan maqlaya isaga iyo niman kale, nin kaloo la yidhaha Faysal, saasay gobolka adigu taagan yihiin. Hase yeeshee wuxuu yidhi in Cabdille Xasan yemyem iyo qadaad weyn baa layga taaglaayay. Annagu ku sheegi mayno yemyem iyo qadaad weyn oo Ciidagale waanu naqaanaa. Ciidagale waxay ahaayeen rag caaqiibo leh, ma garatay, afxumana nooga tegi mayso. Laakiin labada nin xagee ka yimaadeen? Labada nin meesha ay ka yimaadeen weli maanaan fahmin. Waayo qaran dhan iyo wax adduunku wax ay kelmadahaas ka soo baxaan oo bini aadani oo weliba nin muslini wax kelmaduu ku hadlo maaha, waana ka xaaraan. Markaa waxaan leeyahay hadalkii waan soo ururinayaa, bal meesha ay dadkaas waxaad ku sheegtay bilaadiini adaa caddaynaya, soomaad waananu kaaga fadhinaa, kaaga hadhi mayno, soomaad garanay. Madaxweyne waxaan ugu baaqayaa dee wasiiradaadii waa sidee dadkiin bay aflagaadaynayaan, waa xaaraanna madaxweyne caynkaasi. Dee wasiiradaada dad ka qabo, adigii waxbay kuu dhimayaan, annagii dadkii wax allaale wixii dawladda ka shaqeeyo o dhan waxbay u dhimayaan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.